Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah AMISOM oo ku hanjabtay haddii hal arrin loo fulin waayo in Al-Shabaab ay Soomaaliya qabsan doonaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo baabuurtii ugu badneyd ee dagaal ka helay Imaaraadka Carabta iyo Imaaraadka oo saldhiggii ugu weynaa ka diyaarsanaya qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Maraykanka oo farxad weyn geliyey dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee nidaamka cunaqabataynta hubka looga qaadayo Soomaaliya. Yoweri Kaguta Musevenina hal arrin ayuu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay Uganda si loo dhiso ciidan qaran Soomaaliyeed oo isku kalsoon. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu helay kaalmadii ugu xooganeed ee gaadiid dagaal ah oo uga timid dhinaca Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow uu la ahaa dhowaanahan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa si rasmi ah ula wareegay baabuurtan oo laga soo dejiyey waa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halka qaar kalena laga soo dejiyey dekedda magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay Imaaraadka ujeeddada uu ka leeyahay baabuurtan inay qayb ka tahay in saldhig weyn uu doonayo inuu ka dhisto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaadiidkan oo nooca dagaalka ah waxay ugu talagashay inay ku taageerto dowladda Jubbaland si ay u qaaddo guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta ayaana u muuqda in uu furfurayo siyaasaddiisa maadaama 5 sano irdaha uu ka xirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Jubbaland ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta kala wareegtay ayaa la yidhi deeq gaadiid dagaal ah iyo agab ciidan oo kala duwan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona dagaalka dib u xoreynta ah ee ay ciidamada geesiyada Jubbaland iyo xoogga dalka ka wadaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Gaadiidkan dagaal ee lagu wareejiyey maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya xilli la filayo in deegaanada maamulkaasi uu ka bilowdo howlgal ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Gawaaridan oo noocooda uu yahay Cabdibile ayaana la sheegay inay yihiin kuwo aad u adkaysi badan oo dhulka bacaadka iyo dhulka dhoobadaba loo adeegsan karo, iyadoona Imaaraadka sidoo kale warar kale oo soo baxay ay tilmaamayaan ujeeddada baabuurtan uu u keenay Kismaayo inay horraac u tahay saldhig weyn oo uu ka samaysan doono agagaarka dekedda iyo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaana uu doonayaa Imaaraadka inuu helo fursad xooggan oo xilligan ay isugu soo dhowaan karaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan tegay magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. Waxaa ka horeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna halkaasi safar qarsoodi ah ku tegey. Waxaana Imaaraadka si rasmi ah loogu ogolaanayaa in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah iyo ciidan kale oo isaga uun ka amar qaato oo Soomaaliyeed uu ka samaysto Soomaaliya, kadibna halkaasi wax allaalay wixii isaga uu doonayo ay u fuliyaan. Dad badan ayaa ka digaya in khatar xooggan arrintan ay keeni karto haddii aan si dhab ah looga hortagin. Imaaraadka Carabta ayaa ah saaxiib haatan si weyn ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin lama garanayo in ay u shaqayn doonto rabitaankiisa ah in Soomaaliya gumaysi cusub oo dadban uu xilligan geliyo. Howlgalka Midowga Afrika waxay ku hanjabeen hal arrin haddii aan loo sameynin in Al-Shabaab ay la wareegi doonaan Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa dalbaday lacag ku dhow 90 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo taageero siiya ciidamada militariga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Danjire Bankole Adeoye oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ayaa sheegay in in ka badan 19,600 oo askari oo ka tirsan Midowga Afrika inaysan si sax ah uga shaqayn karin Soomaaliya haddii caawinaadda ay dalbanayaan aan la siinin.
Sanad ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo loo yaqaano ATMIS, si uu u taageero Soomaaliya ilaa ciidamadeeda ay si buuxda ula wareegto 2024-ka amniga guud ee Soomaaliya. Haddii ciidamada Midowga Afrika aysan helin dhaqaalaha ay si hufan uga howlgalaan 21-ka bilood ee soo socda ka hor xil wareejinta, waxaa laga yaabaa inay la micno tahay in Al-Shabaab ay ugu dambeyntii la wareegi doonto mas'uuliyadda Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo u muuqda inuu cabsigelinayo dowladda Soomaaliya iyo caalamka. Waxa uu sheegay in sababta ugu muhiimsan ee dhibaatada dhaqaale ee Midowga Afrika ay tahay $60 milyan oo Midowga Yurub laga jaray maalgelinta sababo la xiriira danaha iska soo horjeeda. Adeyo ayaa ka qayb galay kulan heerkiisu sareeyo oo ay yeelatay wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsanaa maalgelinta ATMIS. Kadib markii uu la hadlay warfidiyeenka, wuxuu rajo ka muujiyey in dhammaan dalalka ay gacan ka geystaan in si buuxda loo buuxiyo firaaqa dhaqaale ee hadda soo baxay. Laakiin layaab ayay noqotay in Soomaaliya ay iska noqotay mashruuc dadkoodana ay ku mashquulsan yihiin aniga ayaa kaa laandheeraysan iyo aniga ayaa kaa laandheeraysan, awowgey ayaa awowgaa dilay iyo awowgey ayaa faras iyo dameero iyo geel idinka dhacay, iyadoona caalamka dhaqaale ay ka sameynayaan Soomaaliya. Soomaaliya waa dalka keliya ee askartiisu ay qaataan $170 marka la eego caalamka Geeska Afrika. Sidoo kalena waa waddanka keliya ee askari shisheeye oo jooga uu qaadanayo lacag u dhexaysa 1500 ilaa iyo 1800, 2000 oo dollar lacag u dhiganta. Waxaana Soomaaliya hadda mar walba ay u muuqataa inay ku tiirsan tahay ciidamo shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka waxaa waardiiyey ciidamo shisheeye oo ciidan Soomaaliyeed laguma aaminayo, waana tan keentay in askarta Soomaaliyeed mar kasta ay niyad jabaan. Dowladda Mareykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaantay inuu qaadayo tallaabooyin muhiim ah si uu u daboolo halbeegyada cunaqabataynta hubka ee saaran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in maareynta hubka ay Soomaaliya ka caawinayso fududeynta shuruudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaadista nidaamka cunaqabataynta dalka saaran. Waxaan soo dhaweyneynaa horumarka la mahadiyo ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan maareynta hubka iyo kaydka. Wax ka beddel lagu sameeyey qaraar hadda jira ayaa ka turjumaya horumarkaas iyo aqoonsiga shaqada ay Soomaaliya sii wado, ayuu yidhi Mr. Andre. Safiirka wuxuu sheegay in dowladda Mareykanka ay weli ka go'an tahay inay sii wado taageerada Soomaaliya ee ah in la xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliya ay helaan hub ay u baahan yihiin xilligan si ay uga adkaadaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, iyadoo la yareynayo khataraha ah in hubka uu galo gacmo khaldan. Tusaale ahaan, 5-tii sano ee lasoo dhaafay, annaga oo kaashanayna iskaashiga weyn ee aan la leenahay HALO Trust iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed, waxaan meesha ka saarnay 15 tan oo rasaas doogowday, aan la isticmaali karin iyo kuwa xasiloon. Iskaashigayagu waxa uu tababaray in ka badan 225 shaqaale ah iyo maareynta kaydka si loo hubiyo tasiilaadka looga faa'iideysan karo si badbaado leh oo wax ku ool ah marka loo eego hababka ugu wanaagsan ee caalamiga ah, ayuu yidhi Mr. Andre. Safiirka ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyey dadaallo dheeraad ah oo Soomaaliya uu uga weecin karo dhabaha la xiriira dhinaca cunaqabataynta. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.